Dhammaanteen waxaan wada ognahay madaxweynihii hore Farmaajo iyo maalmahan attentionka ka taagnaa baarlamaanka oo ciidamada nabad sugidda iyo, ma garanaysaa, dadka sida sharci darrada ku soo xaroonayay inaysa aysa ahayn wax wanaagsan, khayru sharci ah. Arrinkaa inaysan mar dambe soo laabanin oo idaacadaha iyo TV-yada u shaqaynaya mujtamaca aana bannaanka lagu celin, oo wiilal yaryar oo nabad sugid oo inta loo soo dhiibay bustoolada in la yidhaahdo weriyaasha in bustoolad madaxa inta looga qabto la yidhaahdo waxaad duubteen keena. Haddee dhaqan dowladnimo ma aha waxaas. Meeshaanu annagu waxaan nahay baarlamaanaan nahay. Baarlamaanka wuxuu ka turjumayaa aragtida shacabku ka turjumayaa. Marka dadka waa inay helaan xaqiiqda iyo waxa meesha ka jira. Aad ay muhiim u tahay. Guddoonkana waa kaga mahad celinaynaa Kudlada Badbaado Qaran talooyinkii ay soo jeedisay inay siday ahayd ay u qaateen. Maanta waad u jeedaan baarlamaanka jawi aan attention aan lahayn oo maanta ku furmay, sidii looga talagalayna wax u dhaceen. Qodobkayga labaad oo kale inaan kaga hadlo waxay tahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kursi jeceelkiisa waxayna tusaysaa shirkii Dhuusamareebuu ka soo cararay, halkaanu u soo orday baarlamaanku, mataqaanaa ii sheeg uu rabay fashilkiisa siyaasadeed, ilaan asagaa laga rabay dalkan inuu doorasho ka qabto. Markii uu doorashada gaarsiin waayey oo uu ku fashilmay, intaasoo kulan isteedyada intuu la galay uu ka baxay, ayuu wuxuu damcay inuu fashilkii baarlamaanka uu ku soo dhex tuuro oo baarlamaankiina, ma garanaysaa, uu dhibaatadii asaga uu sameeyey uu ku soo dhex tuuro. Runtii xildhibaanada waa ka dhiidhiyeen arrinkaas, meel adagay ka istaageen, sababtoo ah waajibka xukuumadda ee baarlamaanka saaran waxay ahayd waxay ansixiyeen doorashadii September 17 lagu heshiiyey oo labada gole. Cidda inay fulisa la rabay baarlamaan ma ahane, waa fulinta, waa hay-adaha fulinta, mataqaanaa isheeg madaxweynaha muddada xiliedkiisa uu dhammaaday uu madaxweynaha u yahay. Waxaa kaloo wax lala yaabo ah oo ceeb ah oo runtii qof weyn oo xil soo qabtay inuu sameeyay aysa ahayn, madaxweynaha xalay qolooyinka, mataqaanaa, Security Councilka arrimaha Soomaaliya u fadhiyey New York, markuu ogaaday khatar asaga ku socota inay halkaas ka soo baxaysa, ayuu warqad intuu tuuruu yidhi Puntland aan ku qabanaynaa 15-ka bishaan, waa inuu shar ka dhaca. Ciduu u sheegay ma jirto, hal maamul goboleed oo loo diray ma jiro. Jubbaland looma dirin, Puntland looma dirin, Galmudug, South West iyo Hirshabelle. Idaacadda SNTV a laga sii daayey, baraha bulshada waxaan ku aragnay madaxweynaha ayaa shir cilaamiyey. Meelihii isteedyadii o dhan markaan la xiriirnayn waxaa la yidhi waxna soo gaaray ma jiraan. Waad aragteen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, shirka waa soo dhowaynaynaa, laakiin waa in lagu qabtaa Muqdisho. Waxaad halkaas ka dareemaysaa wax ogeysiis inaan la siin oo social media laga waxaasna dowladnimo iyo mas-uuliyad ma aha. Anigu marka waxaan qabaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xukuumaddiisa way ku fashilmeen inay dalkaanu doorasho gaarsiiyaan. Hadda uu yeeritaanka uu isugu yeeraya ee madaxweyneyaasha isteedyada, title-ka uu kula fadhiisana anugu ma garanayo. Maxay ku kala bedelan yihiin asaga iyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud? Maxay ku kala bedelan yihiin asaga iyo Shariif Sheekh Axmed? Waa madaxweynihii hore, kuwaasna waa madaxweynayaashii hore. Waa marka waxaan qabaa ummadda Soomaaliyeed, isteedyada iyo ninka la yidhaahdo baarlamaanka labadiisa gole, dalkan doorasho inay gaarsiiyaan ayagoo shacabkooda kaashanaya, Ilaahayna tala saaranaya, international communitygana ay la shaqaynayaan, ayaa waxaa la rabaa dalkan inay doorasho gaarsiiyaan. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo xukuumaddiisa fashil, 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 fashilkaa meel kasta lala wareegaya. Aadaan ugu xumahay warqad been abuur ahon dad lagu casuumin in isteedya loo diro. Taasna waxay daliil u tahay waxa uu rabay ilaa hadda inaysan daacad ka ahayn. Annaga waa ogeyn, laakiin waxaan rabnaa dadkana inay ogaadaan.